Soomaali oo dhan ay leedahay iyo maxaa la yidhaahdaayey lagu xadgudbay, waxaana la inoo raaciyey dhul. Niman yahow, xafladda Xeer Ciise een aan u dalbaadegayna Jabuutina waan ku qabanay, Itoobiyana waan ku qabanay. Etoobiya, Oromiya ama Oromadu oo 70 milyan ah waxay nagu haystaan magaalada Diridhaba. Magaalada Diridhaba waxa ka dhacay xalfadii ugu weyneed waa midii u lahaa wiilkii hadda xaggan ka degayay.
Jabuuti ood leediinna maxaad ugu qaban weyday waaye?
Waanu ku qabanay Jabuuti oo wasiiraha kasoo qayb galay oo madax baa kasoo qayb gashay. Jabuuti waaba lagu horreeyeyba. Markii labaad waxaanu ku qabanay Diridhaba. Okay, Diridhaba Oromo iyaa nagu haysata, juuq may celin. Sabab dowladda Etoobiyaanu u dhiibnay. Markaanu xalfad qabanayno, annagu ka Ciise ahaan beel baanu nahay. Beeshayada haddii aanu xalfad qabanayno, annagaa maal gashanayno, laakiin maamulkeeda waxaa iska yeelanaysa dowlad. Dowladda uu Ciisuhu uu degan yahay ama uu ku hoos nool yahay. Jabuuti markaanu ku qabsanayna annagaa maalgelinay. Jabuuti baa mas-uuliyadda lahayd cidda la casuumayo, dadka imaanayo, meesha lagu qabanayo, habka loo qabanayo, ilaaladeeda iyo waxoo dhan Jabuuti baa gacanta loo geliyey. Markii Etoobiya lagu qabanayo, dowladda Etoobiya gacanta loo geliyey. Ciise waxay ahaayeen dadka keliya iska farxaya dalbaadegay. Way jiraan dad Ciise ah oo Somalilander ah oo wasiirka ciyaaruhu ka mid ahaa, barasaabka gobolka.
Akarow, saaka odayaashaadu markay hadlayeen waxay sheegeen saddex dal in la diiday. Saddex dal loo diiday waa dalki, waa saddexdee?
Saddex dal may odhan.
Saddex dal bay yidhahdeen. Waa kuu shidi karaa hadalka soo dhigan. Saddex dal baana loo diiday yidhahdeen.
May, saddex dal baanu degnaa bay yidhahdeen.
Waa kuu shidi karaa haddaad doonayso. Saddex dal baana loo diiday inay ku qaban yidhahdeen.
Waa shidi kartaa, laakiin hadalkaa dhameeyo. Wasiirka ciyaaraha iyo barasaabka oo Ciise ahaa ayaa kamid ahaa wafdigii ka yimid ee Somaliland. Ciise gacanta kumay haynin, laakiin Ciisa lahaa xalfadda oo dhiganayay, Ciisaha casuumay. Dowladda Etoobiya gacanta ku haysay, dowladda Etoobiya lahayd go-aanka cidda gali karto ama ka hadli karto ee mikrofoonka la siinayo iyo ciddaana ka hadli karin. Ciro markii loo tegay gacanta laga geliyey, waxaa lagu yidhi: "Amnigiina adigu qabo oo hay oo ciidamadaada Somaliland iyaanu aaminsanahoonu ku kalsoonahay. Xalfadda annagaa maal gashanayno, dhaqaale kaagama baahnin. Ciddaad casuumayso ama Soomaaliya ka dalbo ama Jabuuti ka dalbo ama Etoobiya ka dalbo, aanan ka ahayn shacabka Ciisaha, aday ada xor u ah. Haddaad tidhaahdid Xasan Sheekh baa imaanayo, ada xor u ah. Hebel ba iyaan annagu dalbanay haddaanu ku nidhaano naga diidina, gar baad u leedahay." Eeg, Ciro waa loo caddeeyey warka. Calankaa Somaliland oo babanayo inaanu welwelo iyo ciyaar goynaanu doonaynaa baan nidhi. Taa beddelkeeda Somaliland waxaa la inaga siiyey wasiirka ciyaaraha. Somaliland ciyaaro badan lagama ciyaaro. Kubadda cagta way liidataa, kubadda kolayga waa liidataa, tennisku waa liitaa, waxyaabo badan ciyaaro ma jiraan. Ciyaaro dhaqmeedka kala ee hidaha iyo dhaqanku aad bay u liitaan. Waxaanu rabnay calankii Somaliland oo naga daba babanayo inaanu xalfad ku dhigano, maadaama wasiirka ciyaarahana na siiyey. Hadda wasiirka ciyaarahaanu ku leenahay iyo boodboodka, wasiirkii ciyaara iyo boodboodka layna siiyey inaanu u ciyaarnaanu rabnay. Somaliland way diiday, way garan weyday. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeye, niman yahow, Ciise, ha Ciise wax kala uma socdaane, waxay u socdaanuun inay deegaankoodii gacanta ku qabtaan. Hadday xukuumadda Somaliland daawanaysa, daawado ka noqonaysa, xeryaheeda ha iskaga jirto. Ay tidhahdo: "Ciiso, annagu nilama dagaalamayno, dhulkiina haddaad qabsanaysaan qabsada." Xeryaheeda ha iskaga jirto. Wixiina doonaya ee deegaankayga doonaya iyo wixii ku dhex jirana annagaa ka sifaynayno. Xuduudkayagana waa naqaanaa, seerihii Ingiriisku noo dhigay waanu garanaynaa, waanu saaraynaa. Kadibna xukuumadda Somaliland baa odhanaynaa: "Dadkaa oo dhan waa saarnay, xukuumaddu ha la wareegto amniga deegaankaasi, waa idinku wareejinay." Hadday isku dayda inay nala dagaalanto, waanu la dagaalamaynaa. Su-aashaada ahayd ciidan Jabuuti iyo ciidan Etoobiya ka yimid iyaa Saylac soo galay. Horta Jabuuti sababay Somaliland u farageliso maba jirtaba, waa qalad siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaan iyo sababtan hadda loo socdo. Jabuuti waxay u faragelisaa Somaliland waa qalad.
Waxay Jabuuti faragelin lahayd dagaaladii Canfarta ka dhacayay. Somaliland oo dad Soomaali oo weliba ehela ay isku haystaan oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo dad Harti iyo ay wada degan yihiin, waxay Jabuuti u faragelisaa waa qalad, iyadoona faragelinba xataa Canfar iyo Etoobiyaan annagoo la dagaalamayno, Oromo la dagaalamayno. Marka arrintaa iyada ma jirto, laakiin ciidanka Ciisuhu way joogaan, ma qarinayo, deehan ka qaadaya. Buur bannaan iyo maxaa la yidhahdaa doox intaba waa ku jiraan. Hubkoodii oo dhammaystiranna way haystaan, midh bannaanka kama yaallo, midh ay u baahan yihiin inay dib ula soo degaanna ma jirto. 6 bilood ka hor baanu ka fikirnay hadday diidma timaado kii dhimanayena aanu calaamadaynay oo aanu nidhi hebelow, adigoo kii baxayaa tahay sanadkan. Xataa gurmadkiisa kaas ka lagu bedelaya xataa waanu diyaarinay 6 bilood ka hor. Warkaygu waa cadyahay, gobolkayna dhex joogaan, waana shacabka maxaa la yidhahdaa deegaanka degan, midh kama maqno.
Waay,
Ciidamaduna waa joogaan. Ha, waxaan hadalkayga kusoo kufinayaa waxa weeye, go'aanka shalay buu dhacay, 48 saaco unbaa dhiman. 48 saaco Somaliland waa lagu kala bixi.
Waayahay, injineer Tilaabo, waad arkaysaa siduu u hadlay ninka odagii, dagaal buu ku baaqay.
Kelmad keliya ayaan dee ku daraya, ma hadalay.
Haye.
Ya, ha, kelmad baan ku daraya. Horta Axmedow, dee horta nimankan Ciise waa cabsi cabsi, runta idin sheegaya. Mid kalena anigu nimankan waan ku wataa, wax kale kuma ixtiraamayo. Ciise waa reerka keliya ti xitaa Isaaqa uga dulqaad badan marka Somaliland la eego xaqiiqiyan. Bal waa kaasi carar, dood kasta la dood, si kasta ula qayli, si kasta ula dood, kama maqlaysid calan buluuga, ka maqli maysid Somaliland baanu ka go'aynaa, ka maqli maysid aflagaadiyo xumaan kale. Waxay ka oranayaan adigii anigu maxaan isku haynaa? Ismaba haynee. Eeg, adigii annagu maxaan isku haynaa? Maba is haynee, ya ismaba haynee. Maxaa isku ka keenaya Gadabuursiyaha? War anagii Gadabuursigu maxaa isku hay keenaya ku oranaya? Ismaba naqaanay, maxaa isku hay keenaya? Muxuu yihi? Annagu deegaanka baanu joognaa, xeer baanu qabsanaynaa, dowladdaasaa naga hor timiday, annaga iyo dowladdaan ka wada xisaabtamaynaa. Taas period. Carab balli Gadabuursiya waxaad ka maqashaa, waxaad ka ninka Xafajo waxaad ka maqashaa, bal qolada Xafajo, Somaliland waa ma jirto, way go'aysaa.
Inaga daa Xigmaawi, wixii caya reeraha inaga daa.
Maya, inaad eeg, kibirku ma fiicna inaad eray, way kibrayaan wallahi, because labadan reer waa deegaan. Maxamed Axmed, eeg, waxay deegaan ku yihiin Buluxaartan ay sheeganayaan Gadabuursigu. Inaad Makaahil iyo Nuux Ismaaciil baa ayaa la dego badan, soo ma ogide? Saylac waa la degnaa inagaana kaga taariikh badan, haddana ma sheegana Saylac. Saylac dadkana waa la garanaya. Inaadan 21 ugaas ayay meesha ku caleema saareen reerkani. 1550gii bay meeshan ay joogeen. Ilaahay miyaa laga baqayn dadka inaan indha adkaanta ma fiicna. Ilaa adeer waxa diideen, waxa welibana si kibiraan u diiday. Maxaa Axmed, eeg, waxa anu arkaa mar kubaad kibir, yacni reerkaasi sideebay ugu qabtaan hadduu Ilaahay ka idmaayo xeer say ugu qabtaan iyagoo deegaanku ah? Ma qabato, innagana nama qabato, dalkana ma qabato. Sidee looga aqbali kara? Waa kow. Midda labaade kale, xaqna ma u leeyihiin? Way u leeyihiin haa. Annagaa le, annagaa le, annagaa le, babababa, annagaa le, annagaa le, calan buluuga, Soomaali weyn, Awdal State, babab. Yaab inaad ma fiicna walaal, waxyaalaha noocaas oo kale dee xamidka baxa ah. Marka inay iyagu laba weji inagula joogaan ya reerkana sharaf bay naga mudan yihiin. Ciise la yidhaahdo waxaa lagu sheekeynaya cantaramaqashka beenta ee ah gobollada ugu badan bay degaan Gadabuursi iyo cashuur bay bixiyaan. Wax ka jira male, cashuurtay bixiyaana daacad kama aha, Soomaalinimadu daacad kama aha. Maalinta yara caroodaan bay calan kala jeebada kala soo baxaan, taasina waa khaa'inimo. Inay Ciisow, anigu sharafi karaaman idiin haya, gaar ahaan beesheeda Habarawal, anigu dhex baanu ka nahay. Haddaad duminaysaan dowladda iyo haddaad aabaheed ku wasaysaan, xaq baad u leediin. Somaliland darbaati wallaahi inaanaan idinka qabanayna, idin oranayna maxaad u dumiseen, maxaad sabab tirahdeen, maxaad cali u tirahdeen, midna idima oranayno. Soo iyadoo xalkii bay keeni kari
Su'aal baa kaa weydiinaya. Suldaan Ayaalla waad garanaysaa, wuxuu ka mid yahay salaadiinta Subeer Awal, weliba bariga, salaadiinta bariga Subeer Awal. Hadalku maanta jeediyey Adigoo weliba hadalkiisa yara dhegeysanaya, jecla ka jawaabto.
Iscasisho. Ku qoray Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland, kana mid ahaa salaadiintii sida weyn u dhisay madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Qoraalka suldaanka ayaa u qornaa Koowaad ayaa ahaa.
Cirro dhise ka dhageysada. Cabdiraxmaan Cirraba hadduu
May, horta yara dhegeyso fariinta yara dhegeyso.
Haba ii sheegin hadduu Cirraba taageeray Ilaahay.
May haye.
Iman.
May haba dhisay haye, fariinta yara dhegeyso uu leeyahay. Marka waa su'aal markaa weydiinaya.
Waxaan mahadnaq ballaaran beesha Subeer Awal, gaar ahaan dhaqankooda iyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxay si lexe jeclala ugu gurmadeen dhibkii ka dhashay talaxumadii keentay dhimashada baaxadda leh ee ku timid walaalaheen Subeer Awal. Ma odhan qayb kama yihiin dagaalka iyo ergada, taasoo ahayd wax la mid ah sidii shalay ay dhacday Laascanood markii aanu annagu ergada ahayn. Qodobka labaad ayuu ku xusay suldaanku go'aankii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xaaladda Boorama. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu muujiyey qarannimo dhab ah, wuxuuna si hagar la'aana uga qayb noqday xalinta dhibaatadaasi. Qodobka saddexaad ayaa ahaa talo ku socota Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne, mar haddii sanad guuradaadii koowaad aad ku sagoodiday dhiigga shacabkii ku doortay, dadkiina talaxumo ku laysay, waxaan kugu nasteexaynayaa inaad iscasisho, ayuu qodobka saddexaad ka dhigay suldaanku. Sidoo kale suldaanku waxa uu tacsi tiiraanyala u diray
Way suldaanka markaa
Sultaan Fariidabe haba iska qaldamo, Cirraha taageere oo
Way markaa maadaama dhaqankaagii uu taageeray gobolka Awdal, maadaama maanta ilaa xalay ilaa shalay dhaawacii loo gurmanaya dawooyinka ay u geynayeen Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse oo dee isku deegaan iyo isku dhow yihiin oo ilaa Gebile laga qaadayay, adigu markaa maxaad uga soo jeedaa reer Awdal ay iyagu taageerayeen?
Ilaadana horta ninkan hadlaya waa habaarqabe, maaha habaar awal shaxdayd maaha, waxna kama dhageysanayo. Ninka Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo rasuulkii aayatullaahigii libaax ahaayad ogeyd intuu ka hor imiday odayga xume afka caanyada wadnaha birtu kaga jirta taageeray. Ilaahay baa nacayba. Afka Habar Awalna kuma hadli karo, afka Samaroona waxba kagama sheegi karo, beesha Ciisena waxba
Reedhe, aad baan ku salaamayaa Maxamed Axmed, aad baan ku salaamahayaa.
Aye, muusa galinaader waaye weliba qosana way xigma hadal jira, talaaba ku xiga sida fayl ku socon.
Salaanta xafajo maba qaadnaan ogahay, salaadaha hore lagula soo galahay daacada nunay waran alaale ma fiicantii.
Dee aya eeg, xigmaawiyow, eeg, haddii aad imika reer caydo doodii way qalloocanaysaa, waxay noqonaysaa markaa reerkii.
Qolku cay mayaabtii, laakiin
Way hayga hoos hadli way, haddaan cay doonin hayga hoos hadlin, ina cinda kama gelin anuga, hayga hoos gelin markay anaa hadlaya.
Ninkaasun baan salaamay Maxamed Cade qol kale.
Way inaad waa kusii doona muudgal waaye jira talaaba ka horreeya hay.
Ha, marka boytig waxa weeye inaad mida meesha taalla ninkaasi inaad hadlay ee suldaanka sheeganaya ee bariga degan waa inkaarqabe. Muuse Biixi baa buu ka hor imid, maxsee wuxuu ku qori karaaba? Waxbaba kama qorayo. Afka Habar Awalna haddii uu dunida kasoo baxdo ma dhegeysanayo isaga iyo nin kastoo ka hor imiday Muuse Biixi. Aniga gidaar bay igu qorayiin. Marka waa dhataqle, waa iska hadle, waa qof iska hor iyo daba imanaya, waa Ciroo kale. Waa ninka hadda marna go'aanka soo saaraya, haddana kule go'aanka kaa soo saaray. Kana wuxuu ku leeyahay marka hore waan taageeray, iminkana iscasil basugey adigu laba isqaban kartid dee maaha. Marka waxaan idhahdaa waa kab iyo xaarkeedu yahay, dhegeysan waa kow. Midda labaad, sababtaan ku aan sheegaya, sababtaan aan yani ku taageersanay Ciisaan Gadabuursi ku diiday. Gadabuursi Somalilander xaqiiqiya marka la eego, Ciisana waa Somalilander. Gadabuursi waxaan ugu taaglaayahay laba shay. Dowladnimada waxaa loo samaystaa shayga la dowladnimo, ummaddu waxay u samaysataa in lagu kala badbaado. Dowladnimo waxaa loo samaystaa in sharci lagu kala helo, oy dadka ku kala nabad helaan, xoolahooda iyo hantidooda iyo xaqooda ku nabad helaan. Haddaan anigu dhagaxaan qaato oo waddadaa istaago oo aan baabuurta shiido oo aan dukaamada shiido oo aan nabadda laamida istaajiyo oo ardayda iskuulka iga tegi kari waayaan, ciidan baa lay dalbanaya. Eeg hadda, ciidan marka lay dalbado, ciidankaana haddaan shiido ka waran, dhagaxaan dabadoo qabto soo rasaas marka dambe anigana lagu kala eryi maayo oo xaqu ma laha. Ciidanku soo amniga meel kastoo wax ka dhacaan, dowladdu intay timaado amniga ma qaadayso. Sideebay boolis igu iman karaan? Ma wax caqligala horta admiyatay? Bal isweydii su-aasha, waa kow. Qodobka labaad kale wuxuu yahay, ma aaminsana Somalilandnimada, kama hadli karo isagoo Somaliland ah, ma oran karo nimayo waxan waan diiday, mana aqbalayo. Waxaana wax shaqaynaya xukuumadda aan ka yeelaya maaha, dhegaysana maayo, tayda xaq ah, xaq baan waxaan ugu leeyahay miiska intuu garacdo ma oranayo. Halka dambu kala soo baxaya calan yaro buluuga, bir halka sanaa buu saaraya calan yaro buluuga, sheeko yaro cantala maqasha, Somaliland socon mayso, babababababa babababababa.
Waxaas inaadan waa ka badbadis weeyaan. Mana aha inaad inagu calan yaro bulugu laydi tuso iyo Somaliland waan ka go'aynaa laydiga cabsiiyo. Inaad eroy, dalkan dowlad buu leeyahay, dowladdiisuna haddaanay dadka ka adkaanin waxma shaqaynayo. Inkastoo aanu kulli fili cinda aan dembiga saarayo xukuumadda talada dalka haysa ee iyadu munaafaqada iyo xanuunka iyo iska horkeenka iyo burburka dalka ka shaqaynaysa. Kow, haddaanay ka shaqaynin dalka, madax horaa soo martay, madaxdii dalka soo martay arrin kasta oo dhacda siday u xalin jireen markhaati baynu uga nahay. Maanta ugu dambeyso Cabdiraxmaan Cirro waan ogolaaday, waan diiday, haddana waan ogolaaday, waan diiday uu iri. By telefoon buu Imaaraadka kala soo hadlay Muuse Biixi oo ku wuri: "Jooji arrinta awgaa, ma doonaysa dabka inaanu kaa joojino? Haa. Dalka ma doonaysa inaanu ku badbaadino dabka inaanu kaa joojino? Haa. Arrinta hadda mikrofoonka soo qaado, saacaddaan kula hadlayay saxaafadda tag, sheeg inaad joojiso." Waa kow. Arrintaana layskaga iman doono waa laba. Qoladan xaalmarin iyo raaligelin sii, arrintana guddi baynu u saaraynaa, waynu imanayna, labada dhinacba waynu u tegaynaa. Intaana balaayadii fidnadu sii badan, labada dhinacba gartoodaynu qaadaynaa, howlahaynu dhammaynaynaa. Horta haynu hormarsanno meydkan iyo qolada Gadabuursay dhimatadu ay dadka ay ka dhinteen, hawshooda aynu horreysiino, meydka u aasno, magta aynu bixino, wixii dhaawacanna aynu maaragtay dhaawacooda u dhayno. Kadibna inta isku soo noqono aynu dee labadii dhinaciis hayay iyo xukuumaddii iyo ergooyin iyo xukuumadihii hore inta isku nimaadna, inagoo wadadada oo qaranka Soomaaliya ka shaqaynayna, aynu dalka iyo dadkan iyo ummadda kala badbaadino oo wixii xala aynu gaadhno. Go'aankaas la qaatay waa la qaatay Cirro. Hadda su-aasha waxay isweydiinta tahay: ma Muuse Biixi baa Somaliland badbaadiyey mise waxa badbaadiyey Cabdiraxmaan Cirro? Taas a fucking question. Anigu maanta waan ugu faanaya kuwa wadani taageersan, iyagoo taladii dalka haya, iyagoo madaxtinimadii haya, iyagoo kursiga ku guulaystay, iyagoo awooddii haya, ayay gacantooda ku burburinayaan. Ma aad markhaati ka tihin oo ummaddii la kicinaya? Shalay toban madaxweynihii hore oo baxayay oo sii socday oo markhaati waxaad ka ahaydeen, waxaad markhaati ka ahaydeen, haddii Ilaahay ku idmayo, in xabado laga dul riday, in xabado laga dul riday baad ogeydeen. Taasi waxaa looga dan lahaa in taageeradiis iyo dadka uu ka soo jeeda ay kacaan, yacni dirqi bay ku sigato. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Arrintii oo taagan oo dee weli la yaaban yahay ayay isla markiiba go'aan kala soo saareen. Wasiirkii waxa fajacay oo yaabay oo yaqiiqsooday warfaafinta oo kule: "Anigu aqbali maayo in laygu sawiro go'aanka reerkaygana qadhaadh ku ah ka macaana reerka dejinayna madaxweynuhu." Dee baa runtii isagana afayeen u ahaa, waa lagu guuray. Waa dhaqamada noocaas oo kale ah ayaa xukuumadda. Wasiirka arrimaha dibadduna maanta is casilaya, galabtan waxaa is casilaya wasiirka arrimaha gudaha. Xukuumaddii horta waa dadka xukuumadda noocaasa. Maanta iyadoo taladii dalka gacanta ku haysa ayay madaxweynihii ka horreeyey dulminayeen u badbaadinayaa oo markhaataad ka haydeen. Nina dalku badbaadiyaa, nina qaranku burburaa. Maanta waxaan ogaaday, marka hore waxaan islahaa odaygu waa nacas, waxaan islahaa waa doqon, waxaan islahaa wax badan ma oga, laakiin waxaa ii xaqiiqsootay oo xagga iga soo baxday inuu jilicsan uu yahay ee meel kale aan odayga laga haysan, laakiin jilicsanaanta iyo moogtay muuminimada uu iskaga dhashay. Waar dadkan waa ummad Somalilandana. Waar kaalaya Gadabursi, maxaad diideen? Ilmaad yareen waxaana diidantiin muxuu yahay? Xagga soo fadhiistaba. Ciise, maxaad qabanaysaan? Xeerke balkeena buuggiina akhri, dhaxtag, isku keen labadiiba, gartoodii qaad, dhexdhexaadi, kadibna guddi u saar. Haddii ay isfahmi waayaan oo ay qac iyo qac istaagto, ay yidhaahdaan nin kastaba kayga ayaa soconaysaa, lama waayin. Waar adiguna wax ka kac, adiguna wax ka kac, si aan dhexda u helno oo bartanka iskugu nimaadno. Sidaad doonaysaan haddii la waaye baa la yidhi, sidii laga maarmi waayaa la yeelaa. Soomaalida ku mahmaahda. Eeg, aqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebina ninkii yaqaan bay garan. Qofka haddaanu ceebta garanayn made maba qabato. Muhiimaddu waxay tahay haddaba walaalayaal isweydiintu waxay tahay: dowladdan dalkan iyadaa burburinaysa, baabiinaysa, ummaddana iyadaa madaxa isku gelisay. Dhimashada caawa Boorama ka taalna iyadaa sababtay. Arrinkii aanay xalin bay go'aan kala qaadatay. Ilaahayow haa iyo maya hanaga wada yeedhsiin bay tiri. Go'aankii haddana ay qaadatay dambe bay haddana joojisay. Haddana Ciisaale maantaan dagaalamaynaa. Ma waxay doonaysaa inay intii Gadabuursi ka dhintay uu beritole Ciise ka dhintay? Markaa miyay ujeedadeedu macaynkaas micnuhu saas ah? Dee anigu waxaan u fahmay dadkan inay baabiinaysa iyo dalkan oo la niyad jebinayo oo marna la kicinayo Gadabuursi, oo markay dad ka dhinteen la baaba'ay ee 50 qof dhimashadii marayso ayuu ku leeyahay "Waan ka xumahay, waan ka baaqsan lahaa haddii aqli saliima la keeno." Wixii ku hadlayay waa 50 qof baa dhintay. Haddana kiibuu joojiyo, kii Ciise haddana joojiyey. Aad haddana waa si uu Ciise beritoole u kaco oo haddana 50 qof Ciise uga dhintaan. Dee dadka markaa ma la xasuuqaya? Ummadda ma la baabiinaya? Dhiiggooda markaa ma la daadinaya? Dowladnimadii baa la burburinaya? Ummaddii qabiil ma la isku diraya? Nin dad iyo dadka Soomaalinimada la nacsiinaya? Dee waxaas wax la aqbali karo oo la eegan karo oo dee ummad iyo dal iyo degaan lagu sii wadi kara maaha. Hal mid anigu se waan ku taageersanahay Muuse Biixi, hal midna waan ku diidanahay. Muuse Biixi arxan looma gelin, dowladnimo laguma naxin.
Sharaftiisa lama dhowrin, madaxtinimadiisa lama qiimaynin, Soomaalinimada laguma nixin, tolnimo laguma nixin. Inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro dhiiqada uu ka saaro arrintaa iyada ah, anigu Muuse kuma taageersanin adeerkay, inkastoo anigu aan isaga si aan ibni aadankaba ka baxsan u taageersanahay xaqiiqiyan, oo de aniga uu haddii Ilaahay ku idmo maskaxda dhan wax ku kala gartaaba waa isaga. Isaga markaan arkaan wax kala gartaaba, ama aan maqlaba ama magaciisa lasoo qaadan, si fiican wax ku kala gartaa, inta kale waxba kala gartaba. Xaqiiqada idin sheegaya, mar allaale iyo marka Muuse Bixi aan maqlumu damiirku igu soo noqdo aniga sida caadiga ah halkaas waa igaga taagan yihi. Marka pointigu waxa uu yahay ninka dee maanta inuu yani waxaan ogaaday daljacaylnimada, muxibada iyo galgacalka iyo yacnihii miisaaniyadda, mas-uuliyadda qofka intaa le ku jirta Muuse Bixi ayaa soo ifbaxday. Ummadda Somalilandna way ogaatay ninkii la dulminayey, wixii la ogaa lagu sameynayey. Haddana naga daa dhuusada dabaryaha, waa maxay tahay xafajada dhuusaysaa? Ayaa xafajada gala muudka inaadan naga daaya baasha katarolada inaad waa maxay malaxood maxaa cuntaa inaad aroortii markaad laxooda cunaysaan bigayska ha ku cunina imadan.
Waayahay, way ma dhamaysa Xikmaawiyo?
Ha, markaa inaad eray meeshii waa lagu kala tagay. Markaa nimankan Ciise, anu hal mid baan idiin sheegaya: haddaad duminaysaana idigaa go'aanka leh, haddaad baabiinaysaan dowladnimadana idigaa xor u ah. Si allaaliya si aad awooddiina aad ugu fuulaysaan, ilma adeeryaalow, xor baad u tihiin, xoq iyo xaqiiqba iyo xoqba waad u tihiin. Anigu waan idigu ixtiraamaya, laakiin hal mid anigu idiga hiilin mayno. Askar intaanu soo noqono xabad idiin soo qaadan Saylac idigu iman mayno. Ciisow, xaaraan bay ka tahay. Anaa afka Habar ku hadlaya. Eeg, intaanu Saylac idigu nimaadno, wallaahi inaanan xukuumadda kaa celinayn oo aanan ku oranaynin ma dagaalami kartid. Sideen aan waxaan ku leeyahay in adeer maxaad go-aankaaga muxuu yahay? In adeer ma wada hadal baa waa ku dhamaysanaa arrintii oo ergelu galnaa, xukuumadda weyna baabiinaysaa, labadeena maraxay nooma gelayse. Maye, ma yeeli maayo, xoog baa waxay ku wadanay wada baan leeyahay. Ha, wado ayaan leeyahay, because dowlad isagana xaqiisii siisa, kuwii kalena xaqiisii siisa, anigana xaqaygii isiisa ma arkayo. Ninnaba xaqaydii dowlad u xilsaarta ma arkayo. Dowladnimadii dalkan iyo dadkan iyo qarankan loo doortay ee Somalilandnimada inay isku hayso, ay ummadda isku hayso oo ay dhexdhexaadintooda gartoodaba cadaalad u qaado, dowladnimadii loogu talagalay maalinba go'aan bay qaadanaysaa. Dee haddaba anaguna waxaanu aqbali karna maaha. Shalay bay 40 qof oo Gadabuursiye dhinteen, berrina Ciise ha kaco oo 50 qof oo kale ha ka dhinteen. Adeero, waxaanu sugi karna maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, damiirkayguna nama siinayo intaanoo 50 kaloo Ciisii aanay dhiman. Arrintaasi Isaaqow, inagu intaynu guddiyo erge u dirna ma galnaa? Tani mas-uuliyad maahe. Ama ma isku nimaadnaa inagoo mid oo Somaliland waxaan ma iska duminaayo, ma ka soo saarnaa madaxtooyada, cid ina hogaamin karta ma dooranaa? Inaan labadaa wadoon baa inoo bannaan. Haddii kale reerkanna qori bay qaadanayaan, balaayadana way dhacaysaa, dalkana waa lagu kala tegayaa. Ama diid ama doon, ama dusha ka eeg ama ha ka eegin, aday ku taallaa weligaaba. Ama Samaroon baa cashuur bixiya dheh, ama Samaroon baa Somaliland degan dheh, ama Cali baa degan dheh. Dadkana waa xaq bay ku leeyihiin, dhulkan bay leeyihiin, deegaankan bay leeyihiin. Cid inaadan haddaad tiraahdo xaqaagii waan dugsiyayaana, adeer, Siyaad Barre inaguba kama inaan yeelin. Siyaad Barre Geeska Afrika ugu awood badnaaba, walaalayaal, markhaati baad ka tahay, waan eryanay. Dhulbahantaan xoog ku haysan lahayn, inagoo kabaha faraha ka bixinay iyo garxasida basaasi baa ka soo baxnay oo yaacayna ood ogiin. Inaadeer, haddii xoog ku haysan, maxaa loo haysan waaye? Nimankana lama haysan karayo. Cidina cid xoog kuma xukunto, cidina cid ma dulmido, dulmigana lama yeelo, aqbalna mayno dulmi, dulmina soo dhaweyn mayno. Kulli fil cinda dulmiga hala joojiyo. Reerkan ama ha loo garnoqo oo reer Sheekh Isxaaq oo dhex ka noqdo oo aynu u garnoqno labada reeroodo, aynu dowladnimada badbaadino, ama ilmaadeerayaal aynu dowladdan dumin oo waxaynu hogaamiye aan dooranno, ama Somaliland way ku daysaye sidaa ku fiirsa intay faraha ka baxayso. Saddexdaa waddo waxaan ahayn idima taale, kii idiin dana dee idigaa yaqaana, waana ka baxay.
Way, Injineer Talaabo kusoo dhawanaya. Injineer Talaabo, way akaro soo dhow. Injineer Talaabo, waad aragtaa dhagaa kaa horreysay u hadleen. Dhanka kalena markaad ka eegto ujeedka iyo waxa ka socda meeshu ma aha xeer Ciise lama diidana, laakiin cadowgii Somaliland oynu ognahay waxa uu soo
Horreeyey saaxiibada, maxaa qaldan? Ninka anaa ka soo horreeyey.
Inaadan muudka gal haddaa soo gashay. Waxaynu ognahay cadowga Somaliland bambo kusoo tuuray oo muddo raadinayay inuu jaanis hele, xukuumadduna ay jaaniskii siisay oo gobolka Awdal in la kiciyo. Alaankaan kula hadlayo Awdal way kacsan tahay, mudaharaad baa ka socda, xataa odayaashii go'aanka soo saarayay dib baa loo celiyey. Xabidaa socda iminka, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Siilacna qolyihii.